Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra-iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya dastuur ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ku doorto, in ra-iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo hadalladu ay sii socdaan. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ku doorto, in ra-iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo laga guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaar ahoo dana gaaro annaga aan rabno ma jirto.
Madashiina waqtiga ugu dheeraa ayaa qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la heleen, waxaa shacabka Soomaaliya u cadaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodii yihiin? Maxaase ka jira la kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansho Soomaali ay leedahay, inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan. Annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra-iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horeyso, iyadii baan ka shaqeynaa. Wax kale.
Shirkii madaxweynaha la heleen ma fashilmay mise sidiisi waa?
Aad mahadsantahay, magacaygu waa Rawda Xasan Daahile. Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira?
Taas waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wadahadallada nooga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood waxaa ka imaanaysay. Waxaan ku kallifnay inay wadahadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogteeyaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, gacan aan filiqnay ma jirto. Nabad baan raadinaynaa, wadajir baan rabnaa. Meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso ma naqaan annaga. Waa mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.